Ama Shiidle ama Banaadiri oo soo baxay oo Cadaado isbaaro dhiganaya, garaacaya oo kale waayo. Dalkana waa federaal haddii ogow, nin walba deegaankiisa isaga inuu ka bilayseeyo waay. Wuu baxay, haddana wuu soo noqday, isbaaradii lama joogo. Waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi gurigii isagoo jiifa, "Waryaa, isbaarada haddaan ka maqannahay, lacagta maxaa noola soo raadin weyse? Yani waa inaadna soo raadisaa, guriga aad nagu soo garaacdaa." Ninka sidaa laleeyahay dhulkiisuu joogaa, hadda ogow. Reega taguu yidhi, "Nimayo, isbaaro aan la joogin aniga macnihii sideen qof gurigiisa lacag ugu raadiyaa?" Si fiicanaa loo garaacay, bagga iyo xabad, wejigiisaa la bedelay. Sidaa marka la yeelay, ninkii idaacaduu istaagay, sidaanuu usoo duubay. Marka dhibkiisuu sheegtay, wuxuu yidhi Cabdisalaad oo Saleebaan ah, ururka Shalambood iyo Bulamareer haysta, guutada lixaad, iyo Bashiir Jiis, adiga Habar Eji iyo Saleebaan baa sidaan ii galow yidhi. Waxaan ahay nin Digiliyo Mirifle ah, waxaan ahay nin Mirifle ah, waxaan ahay nin Hariin ah. Waa kaa qabiilna qabiil kama xoog badna haddii qaranka aan laysku dhibaatayn. Ogaada, ninkii idaacadda markuu duubay, askaraaba loo soo diray. Sideeba idaacad u istaagi kartaa? Askartii macnihii mooryaantii oo ku soo maqan iyo odayaashii Digil iyo Mirifle oo ninkan iyagana dacwad ah ayaa shab is yidhi, "Annaga qofkeenaa la dilay, dhibaataan qabnaa." Waa kaa mooryaantana waxayba leedahay, "Sidee baa idaacadna looga sheegay? Sidee baa ninkan idaacad uu isaga duubi karaa, muuqaal uu u dhihi karaa dhibkaas iyo dhibkaas ayaa hebel iyo hebel iyo hebel ii geystay? Say ku dhici kartaa? Mana la dhihi kara annaga lacagteennaana ka rabnaa, laba magoodaan ka rabnaa. Kow, ajaa'ifadiina loo geystay waa ka rabnaa." Sida ah waxa dhacay waaye qarsoon idaacadaha loo diiday. Waxaan ka rabnaa idaacaddii macnihii uu iska duubay, uu yidhi dhibkaasi hebel hebel magacyadeenna uu ajaa'ifeeyey, magdhowaan ka rabnaa iraaligarayn. Kow, waxaan u baahannahay isbaaradii uu markuu sii socday iyo markuu soo noqday annagoon joogin uu marayna, lacagtii aan ka rabnaa. Qir iyo qir. Ninkan wuxuu soo istaagay, "Aniga wiilkayga xabad lagu sii dhufta hadda kahor, ilaa hadda dawo la ima siinin, raalligarayn la ima siinin, oo haddana inta la i dilay dhibkaasaa la ii geystay haddaan dhahay, miyaa la ileeyahay? Ma arkaysa, haddana mar kale waa in macnihii lagu garaacaa? Ma i qabato, waa dhiman karaa." Xaajadu markay sidaasi tahay, odayaashii indhahay shiteen, indhahana waa loo shitay. Markii dambe waxaa lagu yidhi, ma arkayse, macnihii waa ka heshiinay dhaha, waa ka heshiinay ayaa lagu camiyey. Waxaa la yaab lahayd marka guddoomiyihii meesha joogay waxaa la yidhahdaa Muxidiin Dacas, Digil Mirifle waay, maqaarsaar waay. Habar Gidirta markii meesha ay macnihii madaxda dowladda ay imaanayso, dabajeexyo iyo si fiicana loo qurxiyaa. Marka wafdiga dowladda federaalka kamarada la damiyana, hal askari laguma daro. Waryaa, orod, dadkaaga cashuur nooga soo qaada alla waagada xataa way cashuuraan ama buunshada isagaa dadka uga soo qaada. Ninkii Habar Gidirta iyagoo meesha taagan uu iska gadaayo, wuxuu leeyahay, "Adinka nimankiinaasi Digil iyo Mirifle, siiba Miriflow, dhibaa noo keenteen." Maxay tahay dhibka meeshaan? Dadka marka la dilo ama la dhaco ama la kufsado, idaacad ma imaan jirin. Dadku way samri jireen. In Allah maca saabiriin, Ilaahay kuwa samruu la jiraa. Macnihi inaa Hawiye nagu dirtaan, problem aad noo abuurtaan, idaacadda aa istaagtaan, waana la dila aad dhahdaan, nimayo, waxaan wax la qaadan kara ma ahan. Annaga weligeen dhibaana lagu samayn jiray, waana samri jirnay 30 sano. Hadda ma fahmaysaa? Dhibaato kalena ma qabin, laakiin hadda Miriflow idinku dhibaa keenteen. Wixii inta degan oo Mirifle ah haddii wax loo geysto way hadlaayaan. Ninkaas muxuu ku sheegay? Muxuu ku sheegay ninkaas? Meeshaas waxaa ka aragtay dad macnihii Fiiri, 10 qori haddii laygu hayo, ani ma samayn kari saas. Dhimasho waa dhimasho. Yaa yidhi waa waaraysaa? Oo wallaahi ma samayn kari. Damiirtaasi melihi mana u samaysniba, dhiiggaas aniga iguma jiro. 10 AK-47 haddii laygu hayo, ha laygu shanqariyo, waa dhiman karaa. Laakiin ninkaasi wuxuu la hor istaagay dadka Muxidiin Dacas la leeyahay, haddii uu joogo uu daawanayaa, wax lala yaabay noqotay. Ileen nimankan marka Shabeellada Hoose ay ka daba wareegayaan Shalambood iyo dhulkan, ileen dadkan daday arag arkoodeen, daday arkoodeen. Markay leeyihin Mirifle ma arki karno, ha naga fogaadaan dadkan, ileen daday arkoodeen. Marka anigu waxaan qabaa caawa Digil waa waalidkeenna, wixii la dhalan rogay waa la dhalan rogay. Hal mid waama ku canaananaa: Salbalaar markii ay kusoo duulayso dhulkaas xaggay soo martay? Ma soo duusha? Soo Afgoy ma soo marin? Afgoy yaa fadhiya? Aabbaheena Digil. Sidee lagu soo maray horta? Wiilkaagaan dilaa, haye, gudub say ku yeeleen? Sow ma ahan? Waxaan qabaa mar haddii Mirifle la taarget garaysanayo, Digilkana qaar ka mid ah meel lagu xaraystay, jikooyin la gashaday qaarkood, kuwa Miriflana way ku jiraan. Anigu waxaan qabaa dadka Muxidiin Dacas oo kale ah in la xoreeyo, inaan laga dhegaysan. Hadda ma la dhegaysan karaa? Macnihii dhibkiina ha sheeganina, waa laydin kufsanaa, waa laydin dhacaa, waa laydin boobaa. Afka isku haysta, iska samra, fasbir. Haddii laydin foorariyo oo laydin fuulfuulo, fasbir, fasbir. Dayuusnimo ma tahay mise maa? Ani marka waxaan qabaa Miriflow soo dhaqaaq marka now, ama ha ogolaadaano ama yaysan ogolaanin, kuwa Digilka ah Shabeellada Hoose jooga oo Hawiyaha macnihii ay ku shaqaystaan oo sidaas ay isku yihiin, ha la xoreeyo. Addoonsi addoonsi ma dhaamo. Laba khasaare ay leedahay haddii lagu fiirsado. Kow, diiniyana waa nala cadaabayaa walaalaheenna iyo waalidkeenna oo sidaa loo addoonsanaya inaan fiirsano annagoo kari karna, dhulkiina aan degannahay oo aan leennahay, dhaxalkeenna uu yahay, wiil iyo aabihiisa way isdhaxlaan, soo maan? Midda labaad, annagana nala dhaafi maayo iyaga haddii macnihii la foorariyo, annagana nala dayn maayo. Third, midda saddexaad waxaa weeye nin Dhuusamareeb ka yimaaday 1000 kilomitr iyo Gaalkacyo inuu dheefsado dhaxalkeenna, yaa inaan annaga dheefsanaa la qaata. Ninka Dhiil ka yimaaday inuu qaato waay Afgooye instead intuu qaadan lahaa nin Gaalkacyo ka yimaaday Dhuusamareeb. Khiyaaro waay middaan. Aabbahaa dhaxalkiisii nimuuna dhalin oo asagana dhibaayo, adna ku dilaayo inuu qaato iyo inaad adigu qaadatay, yaa xaq ah? Ha dhegaysanina, gacan ha la saaro kuwaan, ha laga qabto. Hawiye waa in laga sifeeyaa gobolka Shabeellaha Hoose, Digilka la socdana waa in lasoo muslimiyaa. Warka aniga ma warwareejinayo. Digilka la socdana waa in lasoo muslimiyaa. Gacan bir ah waa in Miriflow marka gacantaada waa inay shaqaysaa. Aniga ma shigshigaayo. Mirifle, the time is on you. Waqtiga aduu ku taaganya. Marka annaga hadda kadib Digil waxba kama sugayno. Aabbo weeye, aabbana inuu nasto waaye, badar la siiyo, laga ducaysto. Hadda ma fahmaysaa? 30 sano Digliyaa ka badan. Ma ii sheegi kartaa cidda Digil ka badan? Waay 30 sano sideed degmo? Why 30 sano toddoba degmo? Why? Maxaa loogu macnii shiish bartay? 1000 kilomitr nin uu ka yimid si ugu shiish bartay. Now hadda marka waa inaan dhahnaa xeryaa furan, aas-aasaa furan. Maxaa Digil ma dhihi kara miya? Wiilasheena waa kuwan, ha lagu shubo dabka, Shabeelladoos ha xoreeyaan. Waxay u qaybsameen kuwo la haysto, kuwo macnihii dabadhilif ah iyo kuwo ma arkayse macnihii meel ay raacaan weysan. A Hawiye, a Mirifle. Mar hadday sidaas tahay, marka Qofkaagu hadduu waalan yahay, adaa u miir qaba, waa inaad u talisaa dee. Ani haddadaan waasho, waa in la ii taliyaa, dadkaygu waa inay ii taliyaan. Laakiin wuu waashay hala daayo, caqli ma ahan. Nin waalan qofkiisaa u miir qaba. Ani marka waxaan qabaa, Miriflow, eed walba dushaada ha noqoto. Waxaan xusuustaa wakhtigii aaraareeda oo aniga xataa aan ku dhaawacmay, anoo shaqaysanaya jeesahaya baan intaan dhigay dagaalka galay, iska hor imaanay Habargidir iyo Salballaar. Way idhaawaceen, iyagana wixii gaaray nasiibkood. Ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa aaraareedii Kutuwaaray ka dagaalantay, Toortoorow ka dagaalantay, Afgooyay ka dagaalantay, Wallaweynay ka dagaalantay. Dowladdii Cabdiqaasin oo dhan Geelle khiyaanada waxaa loo dhisay arare in lagu jabiyo hubka. Maalintaasaan dhignay, waayo dowladdaasi qof kale oo ka qayb galay oo hub wata ma jirin ilaa annaga mooyaane. Inta kale waxaa la ururada hubaysan kama qaybgeli karaan, waana na lagu dhakray. Madaxweynena Habargidir baa laga dhigay. Shaati Guduud waa tii u lahaa Habargidir waxay u shaqaynaysaa Hawiyay u shaqaynaysaa, gaar ahaan Habargidiray u shaqaynaysaa. Ha inkastoo waaba iniin dareeraana uu yidhi, mana u dareerin oo iyaduna meel ma tegin. Shabeellada Hoose keliya hubkii dowladdii Carta Yemen iyo Masar laga keenay lagu qabsaday, Indha Cadde marka gacanta loo gelinayay ahay. Ani marka waxaan qabaa, fekerka aan qabaa waxaa weeye, enough is enough. Shalay haddii mar aaraareedii la fariisiiyey oo Afgooye ay soo gaari weyday, hadda waa in qasab ay ku soo gaartaa dowladda Maryland. Miriflow, waxaa lagaa rabaa marka kaalintaad inaad dheeshid. Hadda wax kalaa ku mashquulin, Galcad iyo Masagawaa iyo Xasan Shiikha Galcad berri aada, waxaasoo dhan iska ilow. Shabeellada Hoose waa inaad sida Baraawe aad u xaqiijiseen, Digil aw Miriflow waa inaad u xaqiijisaan, siiba Mirifle. Mirifle dadka oo dhan dagaal ma wada galaan. Markaad u fiirsatid Majeerteenka ya waa uu badan yahay, ilaa iyo Boosaaso gaariwaabuu daadsan yahay. Laakiin dagaalkii xadka iyo xawaaraha inkastoo ay wada galeen, derbi Daarood niman la yidhahdaa jira oo cadaaba Hawiyaha. Ma taqaanaa? Xeracasta ayay taangiyadoodu dhabaca yihiin Gaalkacyo waqooyigeeda. Cumar Maxamuud baa la yidhaahdaa. Yani inaan shigshigna maan annaga. Ragga wuu is yaqaanaa, Soomaalidana waa isbaratay. Nimankan waxay dhoobay ugu soo noqnoqdeen Muxudiin Dacas oo kale ay og yihiin. Dad 2 shilin marka la siinaayo dhinac loo ridi karay og yihiin, dabaq iyo guri inta loo dhiso dhinac loo ridi karay og yihiin. Waxaan rabnaa marka maantay Majeerteen kale looma yeero Gaalkacyo marka Hawiye lagula diriraayo. Cumar Maxamuud baa loo sii daayaa ilaa iyo Abaahi Weyne, isagaa Hawiye ku burbursaday 32 sano, isagaa hortaagan. Marka runta loo noqdo, ilaa iyo Burtinle soodinta dastuurkooda way ku taallaa. Hawiye maalinna ma haweysan karaan, cadaabta adduunyadaa la soo marsiiyey. Baydhabana markii la weeraray raggii Mirifle way garanayaan iyaga. That's why 24/7 ay u leeyihiin Mirifle, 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 Mirifle. Waxaan sheegayaa kelmadda Mirifle weligay ma macnaynin, caawaan macnaynaya. Mirifle macnihiisu wuu koreeyaa waay, kii koreeyey. Biyaha markay soo daataan miriftu hoos ma aadee, koray aaddaa. Mirif way saraysaa mar walba. Qodobkaas inaa ogaatid waa adiga. Waana ka burji saraynaa, waana ka adagnahay Hawiye. Ilaahay baa naga dhigay oo wallaahi ah. Yacni hooya canjeelo isii flatted food kid maahi aniga. Yacni dad xabadda Hawiye soo arkay, lana soo quutay, lana soo dagaalamay baan ahay anigaas kula hadlahay.
Waan isnaqaanaa, si fiican aan isu naqaanaa. Ma fahmaysaa? Dhuusamareebta markii Qoorqoor la geyn waayey Dhuusamareeb, Sheekh Shaakir iyo Mirifla ka saaray. Waxba inaan qariyo maaha. Waxaan u baahannahay, Miriflow, aayaddaada qaado. Digilka raacay xataa sheegow oo kale xabadda ugu rid. Shiidlaan hadda meelaha la fadhiya, Mirifle maxaa u yaala Shabeellada Hoose? Dabada ka geli haddii Hawiye ay ka hari waayaan. Hawiyaha nadiifkana ammaan geli. Shacab ha taabanin aan ku haysanin. Dadku waa walaalo, laakiin nin qori wata dhulka Digil iyo Mirifle waa inaad ka suulisaa adiga, si la mid ah sida Galmudug nin Raxweyn oo qori haysta aanu u joogin. Hadduu joogana macnihi nidaam dawliya xero uu ku eg yahay, sidaasi ilaa iyo jeero siinka dheer ay noqoto. Ilaahow maa Xamar la isku burbursado. Xamar haddii la isku burbursadana, yaa cidda Xamar laga qaxin karo? Daaroodka xeryihii uu ku xarooday cidda la gelinaayo waan garanaynaa maanta, ma shigshigayno. Marka waxaan qabaa, Miriflow, kaalintaada qaado. Aniga arrimahan ma dhexgeli jirin, laakiin wax badanaa arkay. Shalambood iyo Buulamareer maalin walba idaacadda waxbay kuu dhiibaysaa. Markii aan arkay nin Digil iyo Mirifle ah guddoomiye ah inuu Habargidir soo istaagay, uu Digil iyo Miriflihi ku canaananayo, uu leeyahay: "Mirifle dhib adaa nagu haaya. Annaga haddii nala kufsado waa samri jirnay, haddii nala dilo waa samri jirnay, haddii macnihii wax nala waa samri jirnay. Cashuurta edab bay dadka u dhiibi jireen, yaa la siinaa mooryaan ka timaada Galmudug. Saa awgeed Miriflow, adinka macnihii haddii dharbaaxsho yar laydinku dhufto meediyaa imaanaysaan." War ma dhowdahay baashaas? Ma dhowa. Marka mar hadday sidaas tahay, annagu waxaan rabnaa Digil iyo Mirifland nahay, wakhtigeennaan joognaa, adduunyo kaloo noo dhiman ma jiro. Adduunya haddaan joognaa, aayadda nasiib bayna siisay. Dhulkeenna waa inaan ka talinaa, carruurteenna waa inaan tusi karnaa. Dekadiina waa taasi, dekadiina waa kuwaas, kastamkiisa waa kuwaas, aydhikaaradiina waa kuwaas. Meeshaasi idinkaa madax ka noqon kara, Soomaaliyana waa hogaamin kardhaan. Waa in aan dhihi karnaa Baraawe waa xor. 80 wiil oo Digil iyo Mirifle ayaa xoreeyey. Maantana macnihii 100 dabajeexaa la keenay, 200 oo saamshuutar baa yaalla, ciidankii oo dhan baa usoo socda. Waxaan rabaa, Digilow, sida shanta caleemood inaad wada noqotaan. Finito la musica. Aniga Digil maanta dagaalamayo waxaan ka hayaa oo kitaabadiisii la soo baxay oo aan arkay wax i tusay lamber 1 shanta caleen, geladiyaa soo raaca iyo Garre oo Qoryoolay xoreeyey. Inta kale inay fardhimeen aad moodaa. Fardhimid ma taqaanaa? Farta way dhimaysaa, fardhimid. Xilli la fardhimo lama joogee, xilli waxaa la joogaa fartaadu ay fududahay. Maanta baasha bannaankay kuu joogtaa, maantaad ugu taageero badan tahay. Gobolkan waa in lasoo dhiciyaa. Haddii Digil uu ka fariisto xataa, Miriflow, aabbahaa hadduu daalay inaad ka daashid ma ahan. Waa in aad dhiig ku bixisaa, aad xaqiijisaa, markaas kadibna aad tidhahda aabbowna xukun. Waan qabaa arrintaasi. Ilaan Budbud iyo Masegawaab waa ku dhimanaysaa. Maxaa ugu dhimanaya? Waay, maxaa kaa yaala? 5000, 4000 ee hadda ka soo noqotay meeshaas, hambalyaan ley. Finita la musica. Go-aankaas annagaa gaarnay. Digil iyo Mirifle Shabeellada Hoose wuu xoreynaya inta dhiman. Xasan Shiiqoo ama kusoo fasax dhilla samaala soo dir ama ha soo dirin, oo wallaahi haddii la nool yahay wuu xoreynayaa. Hawiye oo shacabaana joogi doona sida Digil iyo Mirifle shacabnimo ay ugu joogaan Galmudug, oo wallaahi ah, oo xataa haddii Digil oo dhan aad kaxaysataan yaa aabaheen hadduu naga taga xataa statekan ma goyn kartaan. Waxaa difaacaya Miriflaa difaacaya. Kan aa ka qaylinaysaan annagaa difaacayn. Qodobkaa isagaa meel ku qoro. Waay, waxaan rabaa aniga waxaan ka rabaa Digil laga bilaabo caawa. Digilow, waxaan kaa rabaa xeriyo waa kuu diyaar, macallimiin waa kuu diyaar. Iyadoo eber eber tahayaa dagaalkan la bilaabi jiray. Maanta dowlad baad haysataa. Digilow, waxaan rabaa degmo walba aad joogtid xabad inaad ka bilowdid. Siday ku dhacday Hawiye maanta inay baldoosar geliyaan degmada Afgooye? Adinku xaggee jirtaan?
Ani dadka dhahay Lafta Gareen aaway, Lafta Gareen war Lafta Gareen ka bax adiga. Degmada Afgooye sawgelladii iskama lahan. Say ku dhacday baldoos in la geliyo? Seed u nooshiin? Maxaad u jiiftaan caawa? Oo 4 sano Baydhabo markii lasoo weeraray, Dhiil Bakool, Waajid iyo Xudur iyo Qansax Dheere iyo Furow iyo Diinsoor iyo Baydhabo iyo Buurhakaba, macnihii ma lagu laday? Hawiye ma ku laday? Maxaan u ladi weynay oo macnihi naagahaan u fulfuuli weyn naageenna? Habeen Ilaahay keena xabadda macnihi hit and run war lagu sameynaya. Habeen Ilaahay keeno, habeen Ilaahay keeno, rasaas, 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 4 years, 4 years, rasaas, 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 rasaas. Waaba laisku ogaa qoraxda markay dhacdo, dhac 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 dhac, dharra dhac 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 dhara dhara, meel dambe ay ku duuleen. Ii sheeg waay say ku dhici kartaa degmada Afgooye macnihi nin Abgaala inuu, ma arkaysa, caterpillar uu soo qaato uu geliyo? Idinka maxaa ka nooshiin? Waa ku fiican tahay macallinka lugeeya in wax laga sheega, soo ma? Waayo Lafta Gareen maxaa ka rabta adiga? Adiga Lafta Gareen ma tiido, sow Raxweyn ma tiid, sow Digil Mirifle ma tiid? Who are you waiting for? Hubka Afgooyaal Soomaaliya o dhanaa lagu xoreyn karaa. Maxaa ku qabanaysaan? Ma ku siigaysanaysaan? Qabriyada maa la gelaysa? Hubka Afgooyaal oo wallaahi ah Soomaaliya o dhanaa lagu xoreyn karaa. Hubka guryaha Afgooyaal oo Digil Miriflaha geladigu u haysto maxaa lagu qabanaya? Say ku dhacday? Say ku dhacdae? Macnii waxaan laga jawaabi karinaa jira. Say ku dhacday caterpillar in la geliyo iskoolkii degmada Afgooye, idinkoo mujtamac dhan oo boqortooye ah dhulka degan, hub intaasi haysta? Ugu yaraan maad dagaalantaan markaas kadib xabadda markay yeedho Lafta Gareen haga soo gurmaan waaye. Say ku dagaalameen Wallaweyn oo adiga aa ku dagaalami weyse? Oo Wallaweyn maalin Ilaahay keena sootan hadda macni taaka kuma liidin dhulkeenna. Waxbaa qaldan. Waxaan rabaa runta aan isu sheegno. Lafta Gareen mas-uul sare waay, laakiin degmo walba adaa iskale. Berri ka saa dambe adaa golo deegaan ka soo galay, adigaa iskale deegaankaaga. Hadda ma fahmaysaa? Waa in aad xabadda ka bilowdaa deegaankaaga. Haddii lagu soo duulay, waa inaad kow xabadda adiga aad riddaa. Soomaalidu waxay dhahdaa nin guntan ayaa loo gargaaraa, soo ma? Ilaan dalku waa federaal. Federaalka macnihiisu ma ahan tan kor keliya ma ahan, yacni degmooyinka xataa federaal waay. Adi hadda degmadaada qof aan u dhalan ma ogoshaa inuu xukumo? Adi maanta ma ogoshahay degmada Afgooye in guddoomiye looga dhigo nin Mirifle ah? Meel kale haddaan kaa tuso, nin Lawaay ah ama nin Liisaan ah ama nin Boqol Hore ah ama nin Hadamo ah ama nin Jilible ah, waxaa doontid ku sheeg. Ma ogoshahay in guddoomiye degmo ku-xigeen kulli laga dhiga Afgooye? Ma ogolid. Waa yeere dhaaca dhehe, dhimashana ogolow heno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan qabaa Digilow dhulkan xorayn buu u baahan yahay. Wax weyn baa naga qaldan. Aniga waa kululaaday markii Shalambood iyo Buulamareer waxaa lagu samaynayaan arkay nin Cadaado ka yimaaday Dhuusamareeb 2023. Yaa dadkii deegaanka lahaa anoo jiifa isbaarada waa inaa ila soo raadisaa oo loo tumaayo, indhihiisa loo soo ridaayo. Caqligaygay ka weynaata aniga. Kuwaa waxay ku dhahayaan Falastiin aan u gargaarno, Falastiin aan caawino, energy aan ku bixinno. Maarka Yuhuud baa haysata Falastiin, Ilaahay ha u gargaaro. Laakiin Yuhuud midda ay ku hayso Falastiin wax ka daran Shabeellada Hoose ay ka jiraan. Dad tawxiidka sheeganaya, laa ilaaha ila Allahu dhahay, oo ma arkaysa macnihii kugu af ah, oo ma arkaysa gobollo kale ka yimaaday, oo Yuhuudda siday Falastiin ula dhaqmaysa ka daran ula dhaqmayo Shabeellada Hoose. Macnihii Falastiintaada iyo macnihi Israa'iishaada iyo Shabeellada Hooseyba taalla. Wiilka Raxweynow, maxaa Falastiin adin kuu geeyey? Falastiin u ducee, laakiin horta macnihii gurigaagayba ka taagan tahay, horta isu soo sifee. Marka insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga kursigaan kama degaayo, haddaan ka degaayo nin Hawiya besaan uga tegi doona. Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag la ima soo dhaweyn kara iyo Dirta Koofureed. Waxaa weeye Isaaq iyo Hiraab keliya laba xisbiya la dhisa ay hogaaminayaan. Meeshaan annaga ayaa haysanayna. 5 sano oo kaamilana waa dhammaysan. Haddii aan ka degaayana nin Hawiyaa i bedelaayo, cid kale ma i bedelayso. Haddii kale weligay waa saarnaanaya. Xisaabta meeshaasay maraysaa, aragaane waxay ku dhammaato haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka.
Wixii la sheeg sheegi jiray waxaa weeye way soo dhammaadeen. Waxba yaan laydin maaweelinin. Xasan Sheekh Maxamuud wuu caddaystay meeshaan. Waxaa weeye, maxaa waay, maxaa igu dhegan aniga? Hello, hello, what's going on? Ha, marka insha Allahu tacaala waa idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yara, kaabada la fuuli doonaa mid macnihi mid culus weeyaan. Jimco wanaagsan, Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo, nebiga ha lagu saliyo. Allahuma salli calaa sayidina Fardowsa.